Salaamullaahi calaykum. Maxamuud Khaliil oo ahaa arday aad u da'yar kana qalanjibay jaamacad ku taalla dalkaasi Maraykanka ayaa ahaa mid u ololay arrimaha Qasa, asaga iyo arday badan oo saaxiibadiisa ah. Inkastoo uu ahaa midka ugu caansan uguna magaca dheer ardaydaasi, ayaa xabsiga ku jiray magaalada Louisiana muddo 3 bilood ah. Qareenkiisa oo difaacayay muddadaasi ayaa maanta kasoo hor muuqday iyo walaalkiis marka ay kasoo baxayeen xabsiga magaalada Louisiana. Maxamuud Khaliil ayaa ah wiil aad u da'yar, walow uu ballan ku qaaday inuu sii wadi doono u ololeynta arrimaha Gaza. Maxamuud sii deyntiisoo ah noqotay mid aad ay ugu farxaan qoyskiisa iyo asxaabtiisa iyo dhammaan inta muslimiinta ah. Fadlan adiguna like iyo subscribe, share noo dheh fadlan. Adigana noo sii faafi haddii aad ku aragto page-keena Facebooka, TikToka iyo YouTube-ka. Waa meel cusub oo haddeertan la diyaarinayo, kana heli doonto warar xaqiiqa ah, arrimaha bulshada, siyaasadda iyo dhaqaalahaba. Mahadsanid.